Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Badidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Toddobaadkana barnaamijka halkaasi aynu kasii amba qaadi doona isagoo Cabdilaahi Saleebaan Bidde ka sheekeynaya noloshiisii iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee uu soo qabtay.
Waxaa markaa jiray iyana waqtiyaas day iska soo soconaysaa. Dabeetna markaa waxaan lagu wareejiyay dalxiiska, wasaaradda dalxiiska ayaanu shaqeeyey. Wasaaradda dalxiiska iyo warfaafintu marbay wasaarad keliya wada haayeen, marka waana isu shaqa dhow yihiin. Dabeeto intaa aan dalxiiska samayn jiray, dee waxaan sugaantii iska kaftama mooye, maamul baan qabtay, xisaabaad baan galay. Waxaad moodaa inaan sugaantii ka fogay. Calina wuu noolaa, sugaantii ku jiray, Axmedna uu ku jiray, marka aad umaan jeclayn.
Dadka bulshadu in badan waxay isweydiiyaan, waana dhacday Somaliland, in warfaafinta iyo dalxiisku ay isku jiraan.
Isku jiraan.
Haddaba meesha iska galaan waa halkeybay dad in badani ay iska waraysataa. Adigu warfaafintiina wadahay, dalxiiskina wadahay ay.
Waxay iska galaan horta waa dhinac labaduba. Horta waxa weeyaan dee waa service bay bixiyaan. Weliba waxay bixiyaan service aada u adag, ama warays ha noqoto ama hala raadiyo. Dalxiiskuna wuxuu sameeyaa protocol. Hadduu qof soo dego ilaa airportka kusoo dego ilaa halku seexanayo, ama ha ahaato kulan ama ha ahaato cuntadiisa ha noqoto, gaadiisu raacay maha, wixii oo dhan bay mas-uul ka yihiin. Ta kale waxaa jirtaa warfaafintii hadday imika caawa didmaco in la sameeyo, waxaa saldhig u ahaa dee xarumihii dalxiiska. Stages caadiyaa jiray, xafladihii baa lagu sameynayey. Markaa shaqadu siday isu soo gelaysa sababta saas ahayd. Marka tiyaatarka laga yimaado ee la keeno, haddii wufuud caalamiga inoo timaado, xaggee looga timaayo? Marka habeen kasta waa in la helaa fanaaniintii, intaasoo kooxood la helaa. Marka shaqadii 100 jeer bay isku soo noqonaysaa. Mar weriyaad u baahantahay oo dadkan martidee jooga iyo dee hawlahoodii oo dhan halka warka laga sameynaya wey. Madaxdii oo dhan baa joogta. Masalan kasoo qaba Afrika oo dhan baynu casuumnay 74-tii. Intaasoo madaxweynaha la casuuma Afrikaana, mid kasta muxuu baahnay? Imise weriyo u baahnay? Marka dalxiiska iyo warfaafinta si ay u kala maarmaan aad bay u adagta, waayo waxa weeyaan shaqadooda haddaan waxaanu jirna dee dalxiiska qurux yeelan maayo, waayo dalxiis wuxuu iibinayaa dhaqan, waxaanu tusinayaa dadkan meesha u yaalla dhaqankiina gacanta kuma hayaan, warfaafintii baa ku haysa, ama folkloriska ha ahaadeen ama wariye ha ahaado ama dhinac kastaba ha ahaadeen ama filmadii ha ahaadeen. Marka si ay u kala tagaanba way adagta. Marka sababtaas had iyo jeer isku xidhaa, waayo waxaan garanaya xitaa intaan dee dalxiiska joogay had iyo jeer madaxda warfaafinta maanu kala dheeraan jirin, because mar kasta way idintaa. Waxaan xasuustaa halkan iyadoo Xasan Guuleed yimi oo layla soo hadlay, waxaa lagu waftigaasaa imanaya. Ciddii ugu horreysaan la hadlay wasaaradda warfaafinta ahayd.
Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti.
Madaxweyne Jabuuti imanaya, Xasan Guuleed baa imanayay. Madaxweynihii Somalilandna markaa madaxweynihii Soomaaliyana lama socon, Maxamed Saadu ka hadhay. Dabeetna markuu soo baxay Xasan Guuleed baa waan imanaya Soomaaliya, Hargeysa maraya. Markuu soo baxaa layla soo hadlay, madaxtooyada laygala soo hadlay, odaygaabaa la soo hadlay. Wuxuu yiri waxaa imanaya. Marka waxaa inuu soo raaco, muu soo raacay. Dabeetna wuxuu yiri Xasan Guuleed baa imanaya, cidina lama socoto, diyaarad gaar wato. Axmed Allah u naxariistay in la xus baanu kasoo daba dirayna. Marka waa inaad qaabishaa, soo dhaweysaan, soo barsaabkiina markaa way waayeen. Waxaasoo dhan waanad soconaysaa because annagaa ka muhiimsanin dee halku seexanayay, wuxuu cunayay, wixii oo dhan naga haynay. Cidda loo diraayay, cidda ugu horreysa markaa qabanaya wax idaacadda Cabdikariim Xaaji Ducaan la soo hadlay. Markaan la soo hadlay dabeetana waxaa timi inuu gaari gaashaana ayaanu qaadnay. Dee wixii oo dhan baanu dadkii baanu kicinay, sidii buu kusoo degay isagoo ayuu 2 saacadood kabacdina la xusin noo yimi madaxweynihii isagoo waftigiisii mafsuud yihiin ayaanu dib anbaxinay. Markaa dalxiisku haddaana warfaafinta hayn waxay socon lahaa ma jirin, haddaana warfaafintu dalxiiska hayna wax socon lahaa ma jirin. Marka labada haydo saasay isugu maran yihiin oonu kala tegin. Dabeeto intaa aan dalxiiska hayay wax badan oo dee inaan kaftamo fanaaniinta maanu kala maqnayn oo dee saaxiibad badan baanu nahay. Fact rag badan oo saaxiib ahayn marka Axmed Mogo kale, Allah u naxariistaa, ka mid ahaa oonu aada isu raaci jiray. Heese badan way jeclaa inaga qaadaan, waan qori jiray heesahana ilaa waqtigaa markaan waxaan dee ma aragto waa taqaanaa nin abaan waxba iska qorqora, laakiinse maan shaacin jirin sababtoo ahayd dee Calina uu joogay, Axmedna uu joogay. Marka waxaan jiray waana wax samayn maayo.
Waxaa jirta hees aada u qiimo badan oo inta badan heesa wax laga tiriyaa imika waa jacayl, heesaan jacayl ahayn oo ka sheekeynaysa in dumarku waxyaabahan isku qurxiyaan ee dhibaatada u keena jidhkooda marka dambe, hees ka wacyigelinaysa waxyaabaha sunta ah Oo leh dhaqankiinnii hore, dhaashigiinnii hore.
Ha ku noqda.
Ha, oo himila qaadayo.
Ha, ku noqday. Heesta horta runtii ahaantii dareenkaas anoon qabinba ayaa waxaan la kulmay banaan markaan Jabuuti tegayay, gabadhaad moodaysa inay gubatay. Misna su-aal baan weydiiyey, waxaan ku maxaa ku dhacay? Marka waxaan moodayay in xanuun iyo furuq iyo wax ku dhacay. Markaasay igu tiri, dawada ismariyo sidaa iga dhigtay. Oo adeer, dawada maxay? Waa dawada la isku caddeeyo. Waan iska dhaafa, waan fajacay. Dabeetana Norway annagoo joogna ayaa nin imika halkan la joogo, dhakhtar oo Dhakhtar Farxaan lay dhahaa oo ku ah specialista maqaarka.
Skinka, maqaarka.
Ayaanu iska qoslo intaanu ka baxnay, waxaanu israacnay, waxaanu qabanay meel Shiil la yidhaahdo oo nin mujaahid oo Cabdi Maxamuud la yidhaha, isagana waan salaamayaa, uu degan yahay. Ayaanu meel alaw soo tagnay, dhakhtarkaanu sheekaysanay. Dabeetana wuxuu iga sheekeeyey dawooyinkan maqaarka la mariyo ee dusha lagu caddeeyo. Dabeetana aad buu iga sheekeeyey inay xitaa dee kansar keenayaan, dhibaataday keenayaan, dumarkuna oo dawada la isticmaalayo oo ah tii cambaarta layskaga bi'inayay in dawadan loo isticmaalo. Dabeetana arrintii baa aada ii noqday. Horta heesta halkaasaan ka bilaabay. Gabadha horaan xasuustay dhibaatadu gaadhaysay, waa kan ninkii dhakhtarka iga sheekay, halkaasaan ka bilaabay markaa.
Waay, maxaa tiri?
Waxay ahayd marka hadda gabadhiina quruxdii uma diidayno, waynu inay bisbilaan waynu ogolahay. Marka waxay ahayd dee inkastoona midhaha korka ka wadahayn, waxaan xasuustaa waxay ahayd baadidoonka quruxdu
Buurayaan kula
badna yaan kula gelin. Inkastoon bilaanta iyo baxsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhan tahay. Dee quruxda waanu kula rabnaa. Marka waxay tahay bedelin abuurta oo marka waxaanu ku daray maaha caddaankii oo keliya ee dad baa jira xubnaha jidhka xitaa bedela oo qurux uga daya. Ha bedelin abuurta. Midabkaagan biliga leh. Marka midabkan Soomaalidu biliguu leeyahay, dadka cadday cadceed bay isu dhigaan si ay u noqdaan asmar, kuwan kale aada u madoob way is caddeeyaan. Marka midabkan ay iska bedelayaan waa kii adduunyadu isku raacday.
Kii loo ordayey weeye.
Waa kii loo ordayay. Marka
Ha bedelin abuurta.
Midabkaaga yuu Midabkaaga biliga leh oo ayay ahayd, moogta.
Biliga leh.
Marka bedelin abuurta, ha midabkaaga biliga leh. Ha marka waxaad la hadlaya haddana he waabaydan iyo dawadan haysmarinne kharash bay ku joogtaa, kii caafimaadkaa u dheer oo haddana markay bukooto cadceeduma baxayso. Marka waktigii iyo dhaqaalihiiba labadaba waa la koobsadaa. Marka heesta kelimadda igu miisaanka weyneed waxay ahayd baahidaada soo koob.
Baahidaada soo koob.
Haddii baahidii qofku koobo, waxa weeyaan Waxa intanoo dawo ah iyo Marka taas waxay ahayd waxaa marka dambe aad barbar dhigayay waxaa kugu filan lahaa waxay bilicdaadu yay noqon dawo la isku buufsho.
Intanoo dawe. Burcad baa ku jiray, burcad.
Waxay ahayd haddii aad basaastana bilicdaadu yay noqon dawo la isku buufshee, biyaha kugu filan Aad ku fool dhaqato.
Biyaha kugu filan.
Haddii aad basaastana burcadkii ku dhaasho. Hablihii hore kariim waxaan barsiisnay, burcad baa lagu dhaashan jiray. Dabeetana inta waxaa laga ilaalin jiray inaanu dheeheedanu dhicin, oo xitaa saabuunta ay ku xoqaan habluhu berigii hore dhaqan ahaan ma isticmaali jirin, waayo dheeh bay leeyihiin. Haltaad dib u xasuusta halka qaraamka kalaa dheehayga ka dhacay. Marka Dhabanada.
Dheehii meega daata dhabanada.
Marka waxaa lagu ilaalin jiray wejigeedu inaanu labeentu ka dhicin. Mugsanti marka tahay qaraamka ahayd. Marka tan waxaan lahaa ku ilaasho, haddii aad u baahdo diyaaro basaasto, dee burcadka aan marso, biyaa kugu filaan karee, dee kharash iyo dawo iyo waxaana kuguma filan. Marka waxaa wacyigelina, inkastoo dee dhibaata ka qabsanayso ninka heesaaga ah lagu kacayo oo laga yaabo mujtamacii dhammeed u heesayeyba inay kasoo horjeedaan, haddana dee waqti ay noqotoba dadku markay fahmaan way u garaabayaan.
Baahidaada soo koob. Taageeraya.
Waanaan ku leeyahay had iyo jeer dadka wax wanaagsan in heesaha socialka ana wax loogu sheego, wax lagu tilmaamo waa muhiim inaynu baraa oo aynu dee dhinac kasta ka hadalna, ama caafimaad ha noqdaan ama waa heesaheenu hadday jacayl keliya noqdaan, dee bulshada in wax la baraabay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Badidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin. Inkastoo bilaantiyo baxsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhantay. Badidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin. Inkastoo bilaantiyo baxsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhantay. Badbaadada naftaadu ye habadalin abuurto, munadaadu yeybin midabkaaga biligale biligale. Badbaadada naftaadu ye habadalin abuurto, munadaadu yeybin midabkaaga biligale biligale. Waabay la birshiyo dhalanteedka hawbogin, waabay la birshiyo dhalanteedka hawbogin, meel gaarka beenta baahidaada soko. Waabay la birshiyo dhalanteedka hawbogin, waabay la birshiyo dhalanteedka hawbogin, meel gaarka beenta baahidaada soko. Bilicdaadu yay noqon dawa laysku buushiyo, bixiso yaanay ku geyn. Midabkaga badhax iyo kaa ilaali baaliga, biya kugu filan kara. Bilicdaadu yay noqon dawa laysku buushiyo, bixiso yaanay ku geyn. Midabkaga badhax iyo kaa ilaali baal, biya kugu filan kara.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, hindisnaa.